Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo qabanqaabisay munaasabadda xuska maalinta dhirbeeridda Somaliland, taasoo uu 5 sano ka hor madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi u asteeyey 15-ka Abriil in sanad kasta laysku baraarujiyo dhirbeeriddu muhiimadda ay u leedahay Somaliland. Xuskan ayaa lagu qabtay xarunta dhexe ee wasaaradda ee dhirbeerista, waxaana ka soo qayb galay maamulka iyo shaqaalaha wasaaraddaasi iyo madaxda wasaaradda. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimayaasha waaxaha dhirta iyo qorshaynta Axmed Ibraahim iyo Caydaruus Muuse oo ka warramay waxa loo qorsheeyey dhirbeerista.
Runtii maanta waa maalin weyn, waa maalinta loo asteeyey ama ay ku suntan tahay maalinta dhirbeeridda qaranka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 5 sano ka hor u asteeyey. Dhirtu waxay muhiimad u leedahay nolosheenna dhinacyada laga eego nadiifinta hawada, cuntada iyo hadhka. Muddadaa 5ta sano ah wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimiladu waxay soo beertay 1 milyan oo geed wax ka badan.
Guud ahaan dalku, inta gobollada dalka oo dhan waxaa laga xusayaa maalinta dhirta ee Somaliland. Runtii waxaa ku diyaarsan gobollada Somaliland oo dhan siday u dhan yihiin, waxaa ku diyaarsan dhirtii loogu talagalay in lagu dhireeyo gobol kasta. Wasaaradda deegaanku waxay runtii ugu talagashay sanadka bishan Abril in la beero 250,000 oo geed in la beero oo ku diyaarsan 13 nursery oo ku kala yaala gobollada dalka.
Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland Cabdikariim Aadan Cadde ayaa sheegay in wasaaraddu diyaarisay 350,000 oo geed si loogu beero guud ahaan geyga Somaliland munaasabaddan awgeed. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare ayaa ka hadashay isbeddelka cimilada iyo dhibaatada uu caalamka ku hayo, iyadoo soo qaadatay khasaaraha ka dhashay roobabkii baanaa ee ka da'ay dalka Koonfur Afrika oo ummad badani ku guryo beeshay.
Waxaa kaloo runtii sharaf weyn maanta noo ah in 13 nursery oo dalka oo dhan ku yaala ay diyaar ku yihiin ilaa 350,000 oo geed. Qorshahuna uu ahaa, sida agaasimuhu sheegay, in 250,000 oo geed Abril la qaybiyo, laakiin maadaama biyo yaraan iyo roob la'aan ay jirto, cid kasta oo isbixin karaysa oo waraabsan karaysana inay naga diyaar tahay dhirtaasi. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaanba maamulada gobollada iyo degmooyinka, khaasatan meeyarada oo runtii xidhiidh fiican uu dhammaantiyo uuna dhex maray, iyaguna u diyaara, qaarkoodna ay waraaqo rasmiya soo qoreen, official wasaaradda u soo qoreen, oo u diyaara inay degmooyinkooda dhireeyaan. Aad iyo aad baan runtii uga bogaadinaynaa.
Adduunyada maanta waynu ognaho, in badan baynu ka hadalnay cimilada isbedeshay, cimilada isbedeshay. Saakadan ilaa shalay ilaa wiigan oo dhan waa arkaysaan waxa South Africa ka dhacay, weliba dhinaca xeebta wixii ka dhacay. Dad badan baa ku dhintay, ku guryo waayey, ummad dhan baa ku leeatay halkaa. Sababtuna maxay tahay? Roobab isdaba joogaanay filayn oonay markii hore fili jirin ayaa ku dhacay iyo duufaano. Kuwaynu halkan ka sugaynaa xaggaasay ka dhaceen. Adduunyaduna sida South Africana maanta waxay leeyihin waa climate change-ka, waa isbeddelka cimilada ayaa nagu dhacay. Inay wakhti kastaba waxa socdaa baadhitaan ama horumareed oo ah sidee loo dhirtan aynu badbaadinayna, sidee dhuxulla dadku u heliye oo shicibku dhuxushu ay doonayeen baahida u qabeen u helaya, dhirtina u badbaadaysa. Curriculumkana in lagu daro oo wasaaraddu ku darto tacliintu ilmaha uu ku soo barbaaro, ayaguna wayna xoogga saaraan.
Xuska maalintan ayaa loogu magac daray islamarkaana halkudhig loogu dhigay in dhirta la beero si ay u badbaado dhulkeennu. Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.